Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Raadiyaha Kulmiyo, kusoo dhowaada qodobada wararka duhur aan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Boqolaal qof oo maanta ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay magaalada Beledweyne.
Ma laga yaabaa in la helo dad uu istaaga cadaalad uhelidda xildhibaan Aamine Maxamed oo la dilay iyadoo cadaalad raadinaysa? Waa warbixin aad warka ku maqli doontaan.
Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo si kulul uga hadla weerarkii lagu dilay xildhibaanad Aamine oo ka tirsaneyd baarlamaanka Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Ciidamada ammaankana waxay gacanta ku dhigeen koox hubaysan oo jidgooye ka dhigtay inta u dhexaysa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan.
Roobka gugana waxa uu ka curtay qeybo ka mid a gobollada dalka xilli ay abaaro daran ka jiraan dalka.
Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalkeedii ugu weynaa ee qaaradaha ka gudba.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jina oo booqasho lama filaana ku tegay dalka Indiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan dhammaantiin, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena duhur ayay ahaayeen. Iminkana u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray, Maxamed Faarax Xuseen iyo Maryam Cabdulla Xasanna waa idin akrinaya.
Aan ku bilowna ee boqolaal qof oo maanta ka qayb galay aaska loo sameeyey Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay magaalada Beledweyn iyo nabadoonkeedii. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Qabuuraha isbitaalka Xoogga ayaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistee xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda oo ku geeriyooday weerar lagu bartilmaameestu uu ku qaado qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kana dhacay habeen ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan, ehelada marxuumiinta iyo dad shacaba ayaa ka qayb galay aaska marxuumiinta. Odayaasha dhaqanka iyo ehelada marxuumiinta ayaana ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, iyaga oo Rabbi uga barya inuu jannada ka waraabiyo.
Waxaan halkan uu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay isiqiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaan tabar iyo iimaan Allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada. Ana waxaan Ilaahay uu baryaa in uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Waa inaga wada geeriyootay, Soomaaliya ka wada geeriyootay, qadarkana waa iska qoran yahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dhibaatadan soo noqnoqotay inuu Ilaahay naga bixiyo oo uu Ilaahay ummaddan qulubtooda isu soo jiido, oo dhibkan iyo shidadan socota ummadda Soomaaliyeed Ilaahay amni iyo nabad uu Ilaahay uu baryaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Jannatu Firdowsa inuu Ilaahay siiyo, samir iyo iimaan inuu dhammaanteen naga siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaali bay ka dhinteen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ugu tacsiinaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri nugu naxdin badan, waa geeri aan aad u wada naxnay. Waxaan uga ta'siinaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ehelkii hoose geeridaa naxdinta leh ee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ah. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa dhammaanteen inaan u ducayno, jannada Allah ugu bishaareeyo, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo.
Kiiska Aaminana wuxuu yahay kiis adag. Aamino ma ahan kiiskeeda dheeldheel, waxaa lagu dilay kiis siyaasadeysan. Aamino waxay raadinaysay kiiska cadaaladda Ikraan, cadaaladda Ikraan darteed ah kiiska Aamino loo aasay. Si kiiska Ikraan u aasmo, Aaminana sabab loogu noqday in la dilo.
Qaabka ay ku dhinteen oo mataqaanaa sababta ay u noqotay ayaan xoogaa mataqaanaa leenahay wax loo dulqaadan karaa inayna ahayn, wax mataqaanaa diidaya damiirka islaamka diidaya inay tahay ayaan aaminsannahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay ha u naxariisto.
Marxuumad Aamina Maxamed Cabdi ayaa si weyn uga dhex muuqatay baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd xildhibaanadii u doodayay maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tuumayey inay ku maqan tahay gacanta hay-addii ee ka tirsaneed ee NISA.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, aad baad u mahadsan tahay. Ma laga yaabaa in loo helo cadaalad? Waa ma laga yaabaa in la helo dad u istaaga cadaalad uhelidda xildhibaanad Aamina oo lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, lala dilay iyadoo raadinaysa cadaalad? Warbixintan waxaa diyaariyey oo inoo soo jeedin doona Maxamed Faarax Xuseen oo warka duhur maanta ila akhrinaya.
Marxuum Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd haldoor codkar ah, aqoon-yahan diin iyo maadiba kulansatay oo u taagneed in nidaamka dowladeed ay muwaadiniintu ka helaan cadaalad loo siman yahay, ayaa ismiidaamin ka dhacday Beledweyn lagu dilay 23-kii bishan. Dadka yaqaanay Aamina waxay ku sunteen shakhsiyad afgaaban oo ka dhiidhisay inshaarka dowladda lagu dulmiyo dadka aan awoodda lahayn. Wax ka badan 7 bilood oo xiriira waxay ahayd tiir u taagan cadaalad uhelista Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ahayd gabar sirdoon ah oo lagala baxay gurigeeda oo ku yaala meel aan ka fogayn goobta aadka loo ilaaliyo ee xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiija. Ikraan waxaa lagu waayey raq iyo ruux midna. Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi waxay dhowr goor fagaarayaal lagu qabtay kulamo cadaaladoona ka sheegtay in kiiska Ikraan ay ku bixinayso dadaal iyo juhdi xooggan sidii cadaaladda uu heli lahaa, iyada oo wacad ku martay inaysan cidna uga baqayn ka hadalka kiiskaas, marnana aysan ku beddelan doonin mansab, magac iyo maal midna.
Qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala waay, isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayo, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxshay. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay, waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay, waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa?
Aamina hadda waa galbatay oo waa la aasay. Inkasta oo geerideeda ay hareynayaan muujado tuhunna ah, haddana waxa ugu weynay la isweydiinayaa waxay tahay: ma heli doontaa qof sida ay Ikraan ugu dooday oo kale markeeda u raadisa cadaaladda, mise kiisaska Ikraan iyo Aamina oo hadda mantaanoobay waxa ay ku dhammaan doonaan af daboolan dahab? Su-aalahan waxaan hordhignay xildhibaan hore Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsanaa baarlamankii 10aad.
Adeer, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa horta ayada iyo dhammaan ummaddii lagu xasuuqay habeen hore magaalada Beledweyne inuu Ilaahay jannata firdows siiyo oo Ilaahay qabriga u waasiciyo. Su-aashaada kooban, adeer, ani waxaan aaminsanahay Aamino hormuud iyo horseed bay u aheeday raadinta xaqa iyo cadaaladda inay u hasho oo loo helo gabadhii Ikraan iyo amtaalkeeda, khaasatan ama si shaksi ay ugu taagneeday arrinka Ikraan. Waxaan aaminsanahay haa, waa la helayaa rag iyo gabdho ama hadda soo galay baarlamaanka ama siyaasiyiin kaleenta ah oo banaanka taagan ama mas-uuliyiin kaleenta ah oo ama dowladdan wax usoo qabta ama hadda u taagan, shaksi iyo shaksiyaad hormuud u noqdo oo arrintay aamin ugu taagan ugu taagnaado. 100% waxaan aaminsanahay in la helayo, insha Allahuna ay bilaabmi doonto mar dhow.
Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ka kooban 330 xubnood marka la isku geeyo aqalka sare iyo golaha shacbiga iyo mas-uuliyiinta dhammaan hay-adaha dawliga ah, ma laga heli doonaa shakhsiyaad u istaaga oo fagaarayaasha garsoorka iyo shacabka hortooda cadaaladda uga raadiya kiisaska dilka Aamina Maxamed Cabdi iyo waayitaankii Ikraan Tahliil Faarax oo la rumaysan yahay inay isbarkan yihiin, mise xaal waxa uu ku dhammaan doonaa arag oo maqal afkana xiro? Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeedna waxa ay si kulul uga hadleen weerarkaas lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo Cali Cilmi Salaad.
Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa si kulul ugu hadlay dhiigga dadka muslimka ah ee ku daadanaya gudaha dalka, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneyd baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idris iyo Sheekh Usuli oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa si kulul ugu hadlay dhacdooyinka amni darro ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in adduun iyo aakhira wax laga weydiin doono guud ahaan madaxda Soomaalida iyo kuwa hay-adaha ammaanka. Sheekh Usuli waxa uu sheegay in baarlamankii 10aad ay mas-uul ka yihiin qof kasta oo la dilay intii ay xafiiska joogeen, waxa uuna sababta ku sheegay in mas-uuliyaddii loo dhiibay ay ku beddesheen laaluush, nin jecleysi iyo kuwo u sacbatuma wax aan danta guud ahayn. Baarlamanka cusub ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in Alla ay ka cabsadaan oo aysan ka qayb noqon dadka wax laga weydiin doono dhiigga dadka, isaga oo si gaara uga codsaday in bulshada Soomaaliyeed oo ay matalaan aan loo doorin kuwo uu ku sheegay inay ku fashilmeen hoggaanka dalka.
War Ilaahay ka cabsada. Kuwa horta dhiigga hadda daadana baarlamaanka hore loo haystaa, gudoomiye baarlamaanka iyo kii hore iyo ku-xigeenkiisa kulligood Waa la Ilaahay weydiinayo. Maxaa dhacay? Waddanka iyaga halkan soo gaarsiiyey. Maxaa dhacay? Ummaddii taladoodii way diideen, waxay diideen xaqay diideen, gacantoodii iyo jaabka wax loogu shubay ogolaadeen, waa sacbiyeen, baarlamaan sacbinay naqdeen. Maanta soo gaar ka soo socdana saasaa la rabaa. Ummad waxaa la rabaa sidii dacayda la hogaaminaya ummadda. Markii liidarka iyo ninka xaqa sheegaya laga dilo oo ummadda in la adoonsan la rabo, waxaa la rabaa ummad hogaansamayso, cabsanayso. Walaa tarkunu aladiina dalamuu somaa fatamasukum alcadaab, cadaabka Ilahi subxana wa tacala taabanayo. Shacbigu waa iska aaminsan yahay. Maalin kasta qof baa la dila, waa la oynayaa. Aawe kii mas-uulkaa? Weli mas-uul noo yahay. Kii kale wax ninka wax ka qabanaa male. Waa kaana sidee ah maalin kasta aad dad ina qof la dila raalli agu naqan kartaa, aamusi kartaan? Oo hadhow waxaa laleeyahay marka doorashaa la galaya, waa lasoo naqanaya. Ilahay naguma soo celiyo dhaalimiinta, Ilahay naguma soo celiyo. War in imis dhiigaa daadatay, Ilahay inaan ka baqna wey.
Sheekh Usuli waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ad adag oo aan lagu cabsi gelin karin dhowr qof oo la dilay, balse waxa uu intaasi ku daray in dadka la dilay ay yihiin kuwii ugu mudnaa bulshada inay kusii dhex jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay inuu qaadan doono mas-uuliyadda wax kasta oo dalka ka dhaca, maadaama uu yahay qofka ugu sarreeya ee qaaday mas-uuliyadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ugu weyn, falimaamu raaci wa mas-uul can racyatihi. Madaxweynaha la weydiinaya dhiiggaas ku daata meesha. War dhiig ha u malaynayna sahal. Soomaalida hore ma ah. Haddaa u malaysa dhiig in laysku cabsii karo, Soomaali ma cabsadaan. Soomaali cabsi baddaas iyo wallahi hagelina ayay badda galaan, ay Soomaali ay galaan. Soomaali ma cabsadaan. Haddaad u qabta wadamada Carabta wax laga soo guuriyo oo ah afar qarax hadee dhacdo, afar qof haddii la dilo, dadku waa aamusayan. Ma aamin Soomaali dhiig waa kusi wuxuu wadankeena 20 sano udega dhiigga daata wey. Ninka hadda saacadan iyadoo la joog dhiig daadinaya ka war. Marka dadaa marka taageersana dhahayo dowladda yaa lala hadlin, waa lala hadlaa dowladda. Mas-uuliyaddaas Ilahay ku xisaabtamaya, annagana qiyaamaha ku markaati furayna, waa nila weydiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Maxamed Idriis ayaa dhankiisa qoraal uu Facebooka soo dhigay waxa uu kaga hadlay geerida xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo maanta Muqdisho lagu aasay. Sheikh ayaa qoraalkiisu ku yidhi: Ilaahay ha u naxariisto dadkii lagu xasuuqay Beledweyn oo ay ka mid ahayd xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Aqoon gaar ah uma lahayn Aamina, laakiin hadalkeeda iyo soo jeedinteeda waxaan ka arkayay gabar muslimad ah, aqoon-yahan ah, codkar ah, diinta iyo qur-aankana weliba si fiican u taqaana. Ilaahay ha u naxariisto, ayuu yidhi. Sidoo kale qoraal labaad uu Facebookiisa uu soo dhigay Sheekh Maxamed Idriis ayuu ku yidhi: Runta haddaan laysku sheegi karin, reerkan Soomaaliya weligiis degi maayo. Waxaan nahay shacab dhammaantiis dilsugayaal ah, ama aynu tashanno ama aan iska sugno ninba meesha maalintiisa lagu qasho. Weli bulshada Soomaaliyeed ayaa la ilmeynayaa xanuunkii ka dhashay weeraradii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyn, kuwaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof. Shacabka Muqdisho waa kuwii maalin qura laga dilay 1000 qof, bilooyin kadibna soo aasay duqii Muqdisho iyo halyeeye kale, ilaa iyo haddana aan cashir ka baran.
Markana ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay kooxo hubaysan oo jidgooyin dhigtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ayaa howlgalla amniga lagu sugayay ka sameeyey xaafadaha degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaada. Inta howlgalku uu socday ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen inay soo qabteen rag jidgooye dhigtay waddada xidhiidhisa degmooyinka Gurceel iyo Matabaan oo maalmihii dambe ay ka cabanayeen gaadiidleyda isticmaasha waddada isku xirta gobollada dalka. Saraakiisha horkacaysay howlgalkan ayaa inoo sheegay inay sii wadi doonaan maalmaha soo socda, ujeedka ugu weynna uu yahay xaqiijinta amniga, maadaama ay fooda nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Rabadaan. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli dhadhaaqyo ciidan ay ka socdaan Galmudug, kuwaasi oo u dhexeeya Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowladda Galmudug. Dhinaca kale, ciidamada amniga ayaa dhadhaqayo ka wada deegaano hoos yimaada Matabaan oo ay mararka qaar ay yimaadaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Farxaan Axmed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa maanta qaybo ka mid a gobolada dalka ka curtay roobkii guga, xilli ay dadka iyo dunyaduba ay wajahayaan abaaro daran, taasoo dad badani ay ku geeriyoodeen. Gobolada maanta uu roobku ka da-ay ayaa waxaa ka mid a Baay, Bakool, Mudug, Galgaduud iyo deegaano ka tirsan gobolada Somaliland, waa gobolada dowla deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ah ayaa ku diirsaday roobabka maanta ka da-ay qaar ka mid a gobolada dalka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyn. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Bayaan ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu cambaareeyey weeraradii ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho iyo qaraxyadii magaalada Beledweyne ee 23-kii bishii Maarj, laguna dilay tobanaan ruux oo ay ka mid ahayd xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ka tirsaneyd Golaha Shacabka. Bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin dhacdadaasi, islamarkaana ay uga tacsiinayaan ehlada iyo dadkii ku dhintay qaraxyadaas, iyagoo u rajeeyey kuwa dhaawaca inay si deg dega u bogsoodaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dembiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyayaasha falkaas, lana horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yidhi bayaanka golaha. Golaha Ammaanka sidoo kale waxa ay ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go'aanada Golaha Ammaanka ee quseeya in si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhammaan hay-adaha kale ee quseeya arrimahan. Golaha ayaa sidoo kale sheegay inay weli jirto khatarta Al-Shabaab ay weeraro uga geysan karaan Soomaaliya iyo gobolka. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale sheegay inay weli jirto khatarta ay Al-Shabaab weeraro uga geysan karaan Soomaaliya iyo gobolka, iyagoo madaxda Soomaalida ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii loo soo gunaanadi lahaa doorashada Golaha Shacabka, islamarkaana loo dooran lahaa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa KNN. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku guuleysatay inay rido gantaalkeedii ugu weynaa ee qaaradaha isaga gudba Khamiistii, waana tijaabadii ugu horreysay ee nooceeda oo kala tan iyo sanadkii 2017-kii. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu toos u kormeeray tijaabada iyo in hubka uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee lagu joojiyo dagaalka nukliyeerka. Hwasong-7 oo lagu tilmaamay gantaalkii baahalnimada ayaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay 2020-kii dhoolatus military, cabirkiisuna waxaa lagu tilmaamay mid argagax geliye, sida ay sheegeen falaqeyaasha.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho lama filaan ah ku tegay New Delhi, waana booqashadii ugu horreysay oo mas-uul sare oo Shiinaha ka socda uu ku tago Hindiya tan iyo sanadkii 2020-ka oo ay isku dhaceen labada dal. The Indian Express ayaa sheegtay inaysan jirin war rasmi ah oo ku saabsan booqashada, midna kama aysan hadal xukuumadaha Beijing iyo New Delhi.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhure. Nabadgelyo.